Murashax madaxweyne Faarax Cali Shire, isimada dhaqanka Puntland, siyaasiyiinta, odayaasha, gabdhaha, salaanta muslimka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane murashax Faarax Cali Shire, anigu waxaan deganahay, ka imid East Africa, Kenya. Wuxuu ahaa murashaxu, wuxuu noogu yimid annagu ah jaaliyadda deegaanka ka soo jeeda. Waxa uu noo sharxay ujeeddada iyo hadafka iyo rajada uu ka qabo hoggaanka sare ee Puntland. Markaan dhegaysanay oo aan si fiican u dhuuxnay waxa uu ka hadlayo, waxaa noo muuqatay inuu yahay maanta qofka ay u baahan tahay Puntland oo beddeli kara waxa maanta ay reer Puntland ay tabanayaan, ay u baahan yihiin, oo u baahan, oo ka mid ah amni, dhaqaale, horumar, cadaalad, waxbarasho. Waxaan doonayaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsado 66da xildhibaan ee la soo xulay ee xalay lagu dhawaaqay, oo aan filaya maanta in la dhaariyey, inay doortaan murashax Faarax Cali Shire oo ay u doortaan hoggaanka sare ee Puntland, sababtoo ah waxaa nagu filan inta taqaanay oo la soo shaqaysay Faarax Cali Shire oo bartaan taagnay iyo inta noo sheegtayba oo horey noogu sheegtay waxqabadkiisa. Faarax wuxuu ahaa wasiirkii maaliyadda. Ma aha nin ku cusub Puntland, ma aha nin u yimid inuu ka shaqaysto Puntland. Waxaan rajaynayaa inuu yahay ninkii Puntland maanta ka saari lahaa meesha ay joogto una gudbin lahaa meel ka wanaagsan. Waxaan aad iyo aad walaalaha iyaga ayagoo fiirinaya run iyo rajo oo uu noo sheegay Faarax, oo ah laba kelmadood oo runtii aad cajiib u ah oo aan rajaynayno inuu ka dhabeeyo murashaxeenna Faarax Cali Shire. Labadaa hadduu nooga dhabeeyo, Puntland insha Allah waxay gaaraysaa meel wanaagsan. Ma doonaya hadalka inaan dheereeyo. Rag odayaalo iyo muxtarimiin badan baa fadhiya, gabdhahayagii aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaad, murashax soo dhowow. Waxaana rajaynaynaa 8da Janwari inaan dhammaanteen ka soo wada qayb gallo xafladda caleemasaarka madaxweyne Faarax Cali Shire. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Afkaaga caana lagu qabay.